Hiil degaan baanu nahay. Maanta cid kale miyaynu doonanaynaa?
Siyaasi Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland saameynta weyn ku leh, oo dhowaan sheegay inuu dhisayo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Shiikh. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kubanaan ka mid ah shacabka ku nool degmada Shiikh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shiikh oo horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Shiikh. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Moosim alxaj baynu naqaanay, waa moosinkii siyaasaddaa bilaabmay. Madaxweynayaal baa la kala dooranayaa, waa xilligeedii. Waan idiin saar tagnay, waan idiin dadaal badinay, waan u hilinaynaa degaankan haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaan dhisanaynaa, halkaa ceebiinaga raa'i mayso. Shalay madaxweynaan dhisnay, ilaa maanta Shiikh way laadahay. Gurigii degmada ee aan anigu dhagax dhigay ilaa maanta kama dhisnaa. Waxtar kalena ciddii sheegi doontaa sheegi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa, degmada Sheekh xildhibaano sideeda, shan Berbera ka soo baxay oo kuwa degaanka ah, 8 baarlamanka ah, Burcoonu ku haysanno 7. 30-kaa xildhibaan garabkaygay taagayn. Dadkii doortay soo dadkiinan maaha. Maanta sow Ciro dooran mayno? Nagoo reer Shiikha maanta halkan inaynu keeno waanu kula soconaa. Hiil degaan baanu nahay. Maanta cid kale miyaynu dooranaynaa? Idiin ballan qaadaysaan reer Shiikhow? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaydin codkiinna ku heshaan waxaa ka weydeen 30-kii sannadood ee Somaliland dhisnayd. Shiikh waa magaaladii halganka, waa magaaladii Lixle, waa magaaladii Dhegaweyne, waa magaalo aan nina u faani karin, nina u tiro sheegan karin, nina u halgan sheegan karin. Waa kuma kayna ii sheeganayaa? Waa garanaysaa. Halgan baanu bilownay, hiil degaan la yidhaahdo, hiil walaal horuaha inagoo waxba kala tirsan oo walaala ah, in maalin walba la yidhaahdo cod baana sii weeyeen maaha. Ciise Muusena wuxuu ku ladnaa ammaanta Habaryoonis. Habaryoonisna waxay dadka kaga sarraysay ammaanta Ciise Muuse. Maanta tii baan wadaa, way igula socotaan. Maanta kursigii waynu saaraynaa oo aniga igu wallaahiya oo igu bilaaya. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin ballan qaadayaa, Shiikhay waxaa goosataan ayaa ku yeelan doontaan dowladda soo socota. Dulma ooyi doontaan, hoos baa u ooyaysaan. Intayga maqanina hoos bay u ooyaysaa. Raas kasta ha noqdaane, waxba isu qarin mayno. Aniga been layguma baran, cidna caayi maayo. Wallaahi inaanay dubi ooy Saaxil, wallaahi inaanay Shiikh hoos u ooyeynin.
Wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha inuu geel quraajada isu garaacay waxaad arkaysaa maanta Shiikh 9 xildhibaan baa ka soo baxay degmada Shiikh, 7baannu ku taageeraynaa. Waa walaalahayo, waxbaannu la dhisanaynaa. Dawlad baa soo socotaa, waannu idin sahan tagnay, halkaasaynu ku biiraynaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.